Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaasi oo lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa maanta wax ka weydiinay shacabka ku nool qaar ka mid ah gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sida ay u arkaan magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo madaxweynaha u arko inuu ka soo bixi karo waajibaadka qarannimo ee loo idmaday, sida uu sheegay. Haddaba shacabka reer Muqdisho qaarkood oo aan la dhexqaadnay makarafoonka SAAB TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay magacaabistaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bishaar Cali Axmed, kana mid ah dadka degan magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda cusub lagu magacaabay ayaan kuga hambalyaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan kaa sugaynaa xukuumad tayo leh inaad soo dhistid, taasoo ku salaysan wada midayn iyo wada shaqayn.
Ra'iisul wasaaraha cusub waan aaminsanahay, waana taageersanahay Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa leeyahay dalka kii hore u wado Allaha ka dhigo. Waxa waaye Soomaali heshiisa. Ra'iisul wasaaraha waxa waaye waxaan lala shaqeeyo, waa ra'iisul wasaare cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Ra'iisul wasaaraha cusub la magacaabay, anigu weli maba aqaano, wax kama aqaano, laakiin de waa arki doonaa wixii uu qabto, waan u hambalyeelaynaa. Waxaan qabaa in maamul goboleedyada la baabi'iyo, Soomaali qabiil ka baxdo, isu timaado, wada hadasho oo dowladda ay dhiso.
Soo dhowow, soo dhowow, maasha Allah, kii wax badan u qabta Ilaahay kaa dhigo. Waan kugu ducaynaynaa, mudane ra'iisul wasaare.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Haabiil Cabdi Haybe. Waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha cusub arrin uu Xasan Sheekh ku qaldamay inuu yahay. Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay matalaad dhaba. Xuduudka Jabuuti ilaa xuduudka Kenya dadka deggan ee majority-ga ah haddii ay waayeen in ay prime minister helaan, Soomaalida kale, prime ministerku waa Soomaali, waa sax, laakiin Soomaali gobol kale ee waddan kale ku dhashay weeye, Kismaayo kuma dhalan. Sida la leeyahay ma aha xaqiiqada dhabta.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wax u qabo, wax u tar. Waanan kugu faraxsannahay, ra'iisul wasaare. Allah xilkaa lagu dhiibay kugu asturo, sharaf iyo karaamo iyo cisi.
Ra'iisul wasaare, dalka xaalad adag ayuu ku jiraa, waa dareemi kartaa. Dhallinyaradii shaqo abuur ayay u baahan yihiin. Waddanka amnigiisa ataa liskuma hadleen karo. Waxaan kaa codsanayaa waddanka amnigiisana inaad soo hagaajiso, dhallinyaradii shaqo abuur u samayso. Waxaa weeye dhinaca cadaalad aad ayaa ugu liidanaa Soomaaliya haddaan nahay. Sanadihii u dambeeyey, 10-ka sano u dambeeyey, cadaalad aad ayay ugu liidataa. Waxaan u baahannahay cadaalad.
Waxaa laga dhur sugi doonaa waxqabadka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo shalay gelinkii dambe uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.